Shirkadda dhismaha ee Buruuj ayaa si casri ah u dhistay warta Siigaale, taasoo muddo dheer burbursaneyd islamarkaana dhibaato ku haysay dadka ku nool deegaanada ku xeeran. Mashruucan muhiimka ayaa waxaa hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya Bangiga Adduunka World Bank, halka fulinta iyo dhismaha si toos ay u maamuleysay shirkadda Buruuj. Intii uu socday dhismaha waxaa kormeer shaqo ku tegay wafdi ka socda Bangiga Adduunka, kuwaasoo indhindhayn ku sameeyey tayada dhismaha iyo heerka ay marayso shaqadu. Warta Siigaale ayaa ah marin muhiim u ah isku socodka iyo biyo-mareenka, waxayna xakamaysaa xilli roobaadka daadka degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, taasoo ka dhigaysa mashruucan mid si weyn u taabanaya nolosha bulshada. Injineer Maxamed Maxamuud Cismaan oo ah injineerka guud ee shaqadan gacanta ku haya ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee shaqada iyo xilliga ay bilaabatay, isagoo tilmaamay in mashruucan si habsamila uu socdo.
Waxaan ka shaqaynaynay baryahan dhowr bilood la soo dhaafay mashruucan warta Siigaale. Mashruuc waa big project. Waxaan soo bilownay bishii September. Mashruuca waxaa taabageliyay gobolka Banaadir oo fundka ka helaya World Bank, waxaana fulinaya contractor ka ahaa shirkadda Buruuj. Warta Siigaale waa war biyo qabad ah, xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliyaana la hirgeliyey. Waxayna u adeegtaa degmooyin badan, ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ah. Biyahooda halkaana biyo qabad u ah lagu sameynayo warta. Warta markii aan shaqada bilaabeynay way buuxday, biyo iyo carro wasaq iyo wax badan oo qashinaa ka buuxay. Shaqooyinka aan ka qabanay waxyaabaha ugu horreey waxay ahayd dewatering, oo ah biyo ka saarid biyihii wasaqda ay ku jiray. Dan kadib carradii wasaqda aheed, dhooqada aheed ku jirtayna waa ka saarnay ayadana, annagoo geynay meel loo calaamiday oo ah magaalada meel ka baxsan. Haddaba labadaa shaqo markii la qabtay kadib waxay noqotay warta in hoos loo qodo. Deepka iyo gunta hoose warta waxaa la gaarsiiyey 10 mitir si biiqabad fiican ay u hesho. Dan kadib waxaa la sameeyey slopeyadii iyo derbiyadii wixii laga shaqeeyey. Carradii waxaa loo sameeyey slope si biiqabadkeeda uu u wanaagsanaado, biyihiina ku imaadana ay absorption u samaysay u nuugi karto. Then waxaa lagu apply gareeyay baa la yidhaha geomat oo shabaq bir ah leh, dhankan ceengari ah, si biyaha imaanaya volumekaas ay u qaadi karto. Qorshaha phaseska dambena waxaa ku jiri doonto bam la bamgaraynaayo, laguna dari doono sewage ka hore u jiray, in linekaas lagu daro oo biyaha hadda kadib ay noqdaan biyo bixi doono oo sewage linekaas lagu xiriirin doono. Hadda phasekan kuma jiro, laakiin phaseka dambe ku jiri doona hadduu Ilaah idmo. Mashruuca wuxuu kaluu leeyahay qol pump room ah oo diinmooyin biyaha ka tuuraayo warta lagu xiriirinayo. Waxay kaloo leedahay wartu laba fencing: fencing kore oo bannaanka ah oo xoolaha iyo wixii imaanaya looga celiyo for security ahaan, iyo fencing gudaha ah kaasoo loogu talagalay dadka gudaha serviceka ka shaqeynaya ama waddooyinkeeda hareeraheeda ku soconaya in gudaha aysan biyaha ku dhicin, for safety. Labadaas fencingna way leedahay warta. Wartu waxay kaloo leedahay raambo dhirir badan oo maintenancegeeda in loogu adeego loogu talagalay, taasoo la shubi doono. Marka guud ahaan projectigu waa siyaalahaas. Wartu dhulkeedu waa weyn, maasha Allah, waa 140 lagu dhuftay 94 mitir. So wartu hawsha aan ka qabanay waa intaas. Shaqo badanaana laga qabtay from September ilaa hadda, oo aan rajaynayno bishaan April inaan ka dhammaano bilowgeeda haddii Ilahay idinkiis ku noqoto.
Sidoo kale madaxa fulinta ee shirkadda Buruuj, Mudane Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Atam, ayaa goobta ka hadlay, isagoo muujiyey sida ay shirkaddu uga go'an tahay hirgelinta mashaariic taya leh oo wax ku ool u ah bulshada.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa warta Siigaale ee degmada Hodan oo shaqadeedu maraysa heer gabagaba ah. Wartan sida idiin muuqato waa war weyn oo u adeegta degmooyin badan oo gobolka Banaadir ka tirsan. Wartan qoditaankeeda, nadiifinteeda iyo shaqaynteeda iyo qurxinteeda iyo u samaynta fencing ama teed loogu talagalay badqabka dadka deegaanka inaan meesha ku dhibtoonin ayaga iyo, maxaa la dhahdaa, xoolaha iyo bahaayinka oo dhanba, oo loo dhisayo si casri ah, waxaa fulinaysa shirkadda Buruuj oo shirkad dhismo iyo real estate oo taqaanaan. Wartan waxay muhiimad gooni u leedahay magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay biyoqabad u shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda ugu populationka badan, oo ay ka mid yihiin Hodan iyo Howlwadaag iyo degmooyin badan oo ka mid ah. Wartan qotinkeedu waa 10 mitir, ballaceeduna waa ujeedaan.
Waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadato arrimaha la xiriira biyo qabashada magaalada iyo dhibaha biyaha ee ka dhaca xilliga roobaad, xilli roobaadka, ayna u noqoto horudhac drainage-ka iyo sewage systemka magaalada in loo saxo. Mar labaad, shirkadda Buruuj waxay aad u faraxsan tahay inay qayb ka tahay horumarinta iyo bilic ku soo celinta magaalada Muqdisho. Mashruucan waxaa maalgelinaya World Bank, waxaa dhan kale gacanta ku haya gobolka Banaadir maamulkiisa, fulinteedana waxaa iskala saaran u sheegnay shirkadda Buruuj Construction Real Estate. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, mashruucan dib u dhiska warta Siigaale ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo isku socodka iyo kaabayaasha muhiimka ee caasimadda Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.